Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada channelkayga Seyna Mataan. Asxaabteyda, maanta waxaa inii sidaa hooyada umusha ah, hooyada umushaha ee qurbaha ku nool, wadamada qaboobaha, oona maaragtay ku cusub caruurta insha hooyada caruurta ku cusub oo markaa aan hooyo sii noqonin, ugu horeysa cunuga ugu hore ee hooyada ay ku noqotay, siday u daryeeli lahayd, qaabkii ay u mari lahayd ayaa liiga soo codsaday. Muddo dheer ayaa liiga soo codsaday. Commentigii oo liigu soo qoray, anigana commentigii waaman maaragtay waan ii suurtageli weysay inaan soo geliyo duruufo jira awgeed oo maaragtay caruur haysta. Inta kale videoga iisii diyaarsan waan kusoo tuuraa, marka waa laigu soo celiyey. Asxaabteyda, raalli ahaada, waana soo geliy insha Allah. Ee ka faa'iideysta, intaan soo codsanin ha laga faa'iideysto, inta codsatayna waabay codsato, waabay arkaysaa. Waxaan ka hadlaynaa daryeelka caruurta, caruurta maaragtay bil aanan gaarin, hal maalin, 2 maalin iyo wixii maaragtay kasii dambaba. Intaas ayaan maanta sharxi rabaa, qaabkii maaragtay ay ugu masaajeyn lahayd cunuga ama xafaayadda uga bedeli lahayd, xafaayadda say ugu xiri lahayd, dharkay u xirayso, markay caanaha siinayso. Hadduu cunuga maaragta, haddana waxaa lay dhahay cunuga aan maaragtay masaasada bes isticmaalayo oo caana hooyadiisa caana aan ka helaynin, sideebaa haddana oo maaragta oohin badan, wareer, hooyadii haddana cunugiiba ku cusuban tahay, haddana cunuga caano ma ka helayo, wareer iyo mashquul baan ku jirnaa, naga caawi hadday adiga maaragtay garanayso. Insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaan iiga dhaco, xafaayadda waxaa looga bedelaa cunuga ama looga tirtiraa nijaasada, waxaa looga tirtiraa maaragtay bacdaas, waana lagu gadaa suuqa ayaa lagu gadaa, dukaamada. Maqaskaas oo kale uu ku caawinaya markuu cunuga dhashay tinta looga maaragtay looga gagaabiya ama looga xiira insha Allah. Maaragtay buraashkiisa, saliidihiisa, laba saliid ayaan isticmaala aniga. Labada saliid oo kale, midna jirka skinka, midna maaragtay madaxa oo madaxa loo marinayo cunuga. Midaasna jirka loo marinaa, midna madaxa loo marinaa cunuga. Maasha Allah, qurux iyo ku noqonaya, jirkiisana wuu isla ekaanaya, qajajac iyo maaragtay kor cuncuni waxaas uu ka reysanayaa haddii korkiisa oo maaragtay aan daraay uu ahayn, uu maaragtay siduu cunuga daraay ooga reebo aan ka wadaa, siduu cunuga daraay jirka qalal, jirka uu qalalayo iyo waxaas uu ka reebaya insha Allah. Saliidaas, kareemkaasna kii gacmaha aan marsan lahay markaan cunuga shift gareeyo. Kana waxaa waye gacmaha ayaan bakteeriyada cunuga ooga reebaya, maadaama aan gacmahayga wax walba aan ku kariyo. Sidaa waayaan insha Allah. Galoofyahaasna waa inaad haysataa, aad ka ilaalisaa maaragtay, maadaama cunuga baby yahay, gacmahaada inaad ka ilaalisaa markaa shift sameynayso. Waa inaa gacmahaada, marka xaan ka wadaa, markaad oo cunuga xafaayadda ka bedeleyso, waa inaa gacmahaada ama korka wax u marinayso, ina gacmahaada aad xirtid, sidaa maaragtay ooga ilaalisid gacmahaada insha Allah. Cunuga waa jirkiisa waa nugul yahay oo maaragtay halkaa taabataba nush, halkaa taabataba markuu yar yahay haddana waa ka cabsanaysaa. Hooyada ugu cusuban cunuga waxaan ku bogaadinayaa miiska dheer oo maaragtay ilmaha, sida hadda armaajadan oo kale aan saarayo cunuga, waa inaad maaragtay ka feerijignaataa markaa cunuga uu dhadhaqaaqaya, uu wareegsanaya, intuu ordaya, waa inaad iska ilaaliso inuu dhulka kaaga fakado. Waa inaad wax walbo sida hadda anigu uu soo diyaarsaday usoo diyaarso, alaabtaada halkaa soo dhigo, halkaa ku guro, wax walba halkaa ha kugu diyaarsanaadaan. Hadday noqoto maryihiisa, hadday noqoto saliidihiisa, saabuuntiisa, wax walba, shanladiisa, kareemkiisa, dharkiisa, wax walba waxaan ku dhahay halka aa ugu shift garaynayso ama ugu badbedeleyso xafaayadda, halkaa aad soo dhiganaysa insha Allah. Waa inaad ilaalisaa marka haddana aad xafaayadda ka bedeleyso, xafaayadda rabtid inaad maaragtay qashinka iskaaga dartid, waa inaad la socotid cunuga iyo xafaayadda meesha halkaa ku tuurayso. Waa inaa caaga xafaayadda aad soo dhaweysatid siduu cunugaada kaaga dhicin. Markaad haddana saliidda u marinayso, tartiib dhinacaas ayaa u leexinaysaa ama u jeedinaysaa siduu maaragtay u dareemin inaa oogu masaajeynayso ama saliid u marinayso. Cunug wuu ooynayaa.
Maaragtay, haddii cunuga uu dareemo xanuun, wuu ooynaya, laazim uu ooynaya. Laakiin ilmaha markaa yaryihiin iska ooyaan, adoona maaragtay gacanta aad ku adkeynin iska ooyaan. Oohinta wax ma ahan, oohinta nafis bay u tahay, ha ka reebin, ha ooyo, nafis bay u tahay oo naqaska ayaa ka baxayaa. Oohinta saa-idka ma ahan, laakiin oohinta iska maaragtay basiidka oo iska ooyo ilmaha waa maaragtay way ku nafisayaan oo naqaska ayaa uga baxaya. Markaa sidaaba yeeleysaa insha Allah. Waa ujeedaa, sidaas ugu masaajeyn qoorta, saasa u marin. Sidaa waa inuu dhadhalaalo cunuga. Cunuga dubkiisa waa inuu nafaqo galaan, waa inuu saliida gasho, jileec inuu noqdaa. Markuu roonaado oo bil uu gaaro, wixii maaragtay rafaadkii uu caloosha hooyadiisa kusoo maray waa ka dhamaanaya. Sidaas ugu masaajeyn dhabarka, saas ayaa dhahaysaa, saas ugu masaajeynaysaa. Marka cunuga naqaska ayaa kasoo baxaya, ila waa yaryahay, uu kaa qaadanaya hataa caanaha uu kaa qaadanaya. Marka saa ugu dhadhalaalisid oo maaragtay ugu dadaashid oo maaragtay cunuga sidii saxdi ahayd oo maaragtay dariiqaad u martid, cunuga hataa uu kaa hurdayaa, uu kaa qaadanaya caanaha, wuu ku hadaaqayaa oo maaragtay dee wuu ku ciyaarayaa. Waxa adiga naftirka hataa waa ka hurdi kartaa, asaga naftirkiisa wuu hurdayaa, hurda fiican ayuu helayaa, jirka u qoyay, qalaalkii faraha badnaayo maaragtay daraagii waa ka baxay madaxa. Haddana saliidii saas ugu marinaysaa, saliidda ayaa saas ugu marinaysaa. Waa ujeedaa, saliidda madaxa markaasaa ugu marin, xaasilko ayaa saa usoo dhahaysaa. Maaragta dhinacaas haddana ujeedinaysaa, markaa dhinaca kale kasoo marisid tartiib. Sidaan sameynayo tartiib, ha ku taagsanin cunuga, waa wax yar, waa baby. Midi kale maaragtaye halka cunuga furan oo maaragtaye madaxa furan saas bay u badboodeysaa, halka nafta ka dhowdahay oo caruurta mar walba laga ilaaliyo. Takhaatiirta waxay ku dhahaan halkaas ha taabanin, macnaha haddaad taabanaysa hataa ha ku taagsanin lagu leeyahay. Saas bay u badboodaa, dhalada ayaa saa u badboodaa ilmaha marka ay yaryihiin. Waa aad bay maaragtay u dhibaato badan tahay daryeelkooda. Haddana kareemkiisa u marinaysaa oo maara baby kareemka insha Allah. Markaa saa ugu marisid, haddana dharkii aan u xiraynaa insha Allah. Dharkii waa inaad saa ugu diyaarsatid, diyaaray ku ahaadaan oo meelna u doonin oo dhan dharkaasoo soo qaadanaya cunugii wuu isii saarnaanaya, waabad iloobeysaa maan ma ahan. Wixiisoo dhan waa inaa u diyaarsataa cunuga, sidaa ugu diyaari. Maaragtay garankii u xir marka hore, waa inaa garan u xirtaa, wadama qaboobaa la joogaa, garanaa u xiraysaa. Sarwaalka maaragtay oo maaragtay strombox ayaan dhahnaa anaga, sarwaalka oo maaragtay sigsaanta leh ayaad u xiraysaa, sigsaan oo externa usii xiraysaa, ila wadan qaboobaa la joogaa. Cunuga yar qabow inuu lugaha kasoo galo uma adkeysani karo, markiiba maaragtay uu qarqarayaa, qarqar ayuu dareemayaa oo maaragtay markiiba waa inaad koofiyadiisa u xirtaa, qoortiisa aad u xirtaa. Maaragtay cunuga mantaqa iyo wuxuu maaragtay soo daadiyo halkaas ayuu maaragtay ku daadanayaa, mana kaaga haleynayo maradaad u xirtay ama maaragtay fanaanada u xirtayna kaama halaabayso. Marka insha Allah sidaas ayaa yeeleysaa. Daawasho wacan. Haddana sidaa oo kale markaa ugu hagaajiso, oohin ayuu bilaabayaa. Marka saa uu ooyo, waxaa sameyneysaa, waa la hadlaysaa oo kale: "Hooyo macaan iyo aamus, hooyo aamus bes, caana baan ku siinaya." Marka caanaha waa usii qandicinaysaa oo ama usii kululeynaysaa caanaha kuleel wax yar oo beenbeena uga dhigaysaa, gacantaada ku tijaabinaysaa. Cunuga markuu saan kuu waalo, inaad maaragtay warbahaato ma ahan, waa inaad xabad ka saartaa, waa inaad u haystaa, waa inaad maaragtay madadaalisaa. Waxa adiga uu kaa dhagaysto maaragtay waa inuu maaragtay ku qanca uu seexdaa. Waa ina marka hore aad dhahdo: "Hooyo, hubeeyo, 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 hubaale wanaagsanow, abshir wiilkaysamow." Waxaa le ku madadaalin, fahantay? Waxa adiga garanayso wax lee sheeg: wiilkaygii dayaxow, wiilkaygii nuurow, kanow, wax la iska dhacday adaa, gabarta gabadheeda qurux badneedey, alla hooyo macaan iyo aamus, saale ku hayo, ma fahantay? Cunug markuu maaragtay ooyo saa loo kari waayo, waa inaad maaragtay aad caano siisaa oo caanihiisa usoo qandicisaa, ilaan caana bis uu cabaayay, caano bis uu cabayaa. Marka cunto lama siinin karo, caano un waayo. Caanaha hadduu naasna haysanin, sidan uu ooynaya, ma aamusayo ilamaa caano siisid, sidan uu ooynaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogani doontaan sida maaragtay loo daryeelo ilmaha yaryar oo beebiyaasha ah. Madaxa salaax wax yar oogu heys, Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajeynayaa inaad ka boganaysaan markii aad caajisto oo maaragtay aada leedahay cunugii waa oohintii waa xad dhaaftay oo waxaa laga yaabaa inay gaajaba hayso. Marka waxaad sameyneysaa waa inaad siisid caanaha oo maaragtaye caanaha gasaca ku jiraan. Haddaad isticmaali oo Africa joogtid diyaar, laakiin wadankan oo kale caano loo qaas ayuu leeyahay cunug, waana ni tusi doonaa caanaha la siiyo ilmaha yar markay dhashaan ilaa ma ay gaaraan sanad, caanaha la siiyo. Insha Allah waa ni tusi doonaa. Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Waa hordhacaysa maaragtay barnaamijka oo daryeelka caruurta. Haddana caanihii usoo qaaday ee uu aamusi doonaa insha Allah. Marka caanaha la siiyo wuu aamusayaa. Marka adiga waxaa un dhahaysaa wax la u sheeg. Marka uu aamuso, saa uu aamuso, afka wadanka waxaa jira afka wax loo geliyo ilmaha iska jaqaan oo kaa aamusaan. Afkaa ka tirtiraysaa waxyar waxyar, saa u kicinaysaa. Hadduu indhaha isku yar qabto, ooyinta badan suu u daayo. Marka waxaa sameynaysaa caanaha siinaysaa. Haddana caanihiisa markaad saa u siisid, waxoogaa waa yar ligligaysaa, uu hurdayaa. Markuu hurdana uu maaragtay uuba kaa hurdasamo, sariirtiisa ayaad gelinaysaa, wuu seexanayaa. Intuu seexanayo marka waa inaad adiga diyaarsatid quraac kuu fudud oona fitamiin uu ka heli karo aad ka heli karto, maadaama cunuga uu naaskaa nuugeynin. Waa inaa fitamiin iyo cunto fitamiin le aad cuntid, sidii maaragtay energy fara badan iyo soo jeed fara badan aa ku sugayay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, soo jeedkaas aad soo jeedayso iyo dhafarkaas aad dhafaraysid caajiska kaa qaadayo. Marka waa inaa quraacdaada yar soo sameysataa. Quraac healthyna waa inay ahaataa quraacdaad sameysanaysid, quraac aan calool kuu yeeleynin. Insha Allah waan ka hadli doonaa alaabaha caloosha u fiican oo markay hooyada saa u umusho ay maaragtay iskugu dadaali karta. Insha Allah wayna soo socotaa ee barnaamijka insha Allah. Maalintiiba, wiigiiba 2 maalin kasoo gelini doona insha Allah, sidii qaaska noo tahay insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana waxaa noo soo socotaa hadduu noo hurday cunuguu noo hurday. Markuu saa kaaga hurdo waa qaadaysaa, sariirtiisa ayaa saa u gelinaysaa sariirta. Markuu saa u hurdaayo, adigana quraacdaadii ayaa sameysanaysaa. Marka quraacdaadi quraac kuu diyaarsan oo fudud ha kuu ahaato insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda waxaan kusoo shubay halkan jibsi yar ayaan waxyar soo marmariyey oo milix ah. Waxaan soo marmariyey waxyar oo maaragtay xawaaji qamuun ah. Markaan soo marmariyey kadibna waxyar oo saliid oo butter aan saa usoo marmariyey say saxan iiga dhigin, saxan almuuniyada hoos uga mariyey say saxanka almuuniyadaasi saxanka iiga dhigin. Butterkaas soo marmariyey, kadibna ovenka ayaan geliyey. Sidaas ay igu soo baxday. Saliidaas iyo la shiilaayo, maadaama cunug yar oo baby uu joogo, saliidaas iyo urkaas guriga maaragtay qabsanayo ayaa nacaya, macnaa caafimaad darro ayay u keenaysaa. Cunug yar oo maaragtay aan bil gaarin saliidda lagu korshiilayo ama uunsiga lagu shidaayo ma fiicno, ha la iska ilaaliyo. Asma iyo waxyaalo jiniyaa laga qaadaa. Babyga hadduu guriga joogo, intaa wax la karsanayo waa inaa banaanka u bixisid, fagnihiisa ku ridid. Markii wax la karsado oo hawadii la bixiyo waa inaa soo celisid insha Allah naqaskii iyo. Marka sidaas ayaa u sameysanaysaa quraac kuu basiida. Labada xabo ukunta biyaha kusoo karkarsatay, jibsigaada yar oona saliid aad ku karinin, barbarooniyaasha laba kalar aad kusoo darsani kartaa, waxa adiga gurigaada ka helayso. Macnaha calooshaadana ma weyneyneyso, maxayna ku yeeleysaa awood iyo maaragtay brotiin ay ku yeeleysaa. Marka insha Allah biyahaada cad soo qaado, waxaad maaragtay ketchup iyo maaragtay dressingka waxaad ku cunayso ku cun. Biyahana waa inaa iska kululeysid, biyo qandac ah oo maaragtay calooshaana aan gubeynin waa inaa cabtid. Waxay kaa ilaalinaysaa biyaha kulul inay bacteria kusoo dhuunto, kusoo dhuumato, sababtoo ah umul ayaa tahay, calooshaada wax walba ayaa soo weerari karaa. Marka biyaha qandaca waa inaa iskugu dadaashid insha Allah biidnillahi alkariim. Insha Allah intan in ka wanaagsan waa niin soo gelini doonaa. Haddaad ka heshaan channelka, please like noo saara, ha nagala baqeelina like, sharena noo sii dhaha insha Allah, sidaad asxaab kale ooga faa'iidaystaan. Intaan hawada iskula kulmayno insha Allah biidnillahi alkariim, anoo wax badan oo xiiso badan nii wado, sidaas baa inayga tegayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaanillaah.